Caawa mar kale dunidu waxa ay daawan doontaa ciyaar kul, taas oo ah kooxaha Baaqiisa iyo Barcelona, wareegga 16-ka lugta labaada. Hase ahaatee Barcelona caawa waxaa loogu fadhiyaa in ay kulankan wacdaro adag ee ka dhigto una gurubto wareegga xiga ee Champions League. Barcelona oo lugtii hore lagu soo raqiiqay gurigooda Camp Nou, kaasi oo 4-1 loogu soo dhuftay ciyaar uu Kylian Mbappe uu garoonka hadba gees uu ka joogay. Wacdaradii habeenkaa dhacayna waa loo aayay oo dunida oo idil ayaase ku sheegtay inay tahay duni kale oo markaa u soo baxaysa Faransiiska, kaasi oo lagu tilmaamayay ciyaaryahaankii haweenka ku guulaystay ciyaaryahanka garoonka ee Kylian Mbappe. Mbappe ayaa habeenkaasi waxa uu kooxda iyo weliba xidigooda reer Argentine ee Lionel Messi u sheegay in aynaan iyaga oosan imaan doonin garoonka Parc des Princes oo ay ku ciyaarto Baaqiisa, ee ay tahay in wacdaradu ay halkaasi ku horumariyaan Camp Nou. Si walbana caawa Messi iyo kooxdiisa waxaa looga fadhiyaa in ay mar kale dunida tusaan in ay u soo baxayaan koobka Champions League, taasi oo ka saacidi karta in xidiga reer Argentine uu kusii nagaado garoonka Camp Nou Stadium. Lionel Messi ayaa rikoodha ku jebiyey derbiga PSG ay diyaarsatay kulankii hore, laakiin Kylian oo saddexley dhaliyey iyo Moise Kean ayaa kaga jawaab celiyey gool qurux badan, waxayna ka dhigtay in PSG ay lugta la gashay inay u gudubto wareegga xiga. Laakiin taasi kama dhigin in Barca ay uga dhammaatay tartanka, sababtoo ah waxaa taalaa xusuusta dhow ee ay isla kooxdani kaga daba timid 4-0, ayna ugu beddeshay 6-1, wadartii guudna noqotay 6-5 oo ay Barca ku soo baxday. Kulankan ayaa labada kooxood u imaanayaan iyaga oo guulo waaweyn ka soo gaadha ciyaarihii u dambeeyey ee maxalliga ahaa, kaa oo Barcelona horyaalka Isbaanishka 2-0 oo Osasuna ku soo dhufatay iyo Baaqiish oo 3-0 ku qaarijisiiyey Brest kulan ka tirsanaa Coupe de France. Xaqiiqooyinka iyo rikoorada labada kooxooda: PSG ayaa guulaysatay laba ka mid a saddexdii ciyaarood ee ugu dambeeyey ee Barcelona ay isaga hor yimaadeen tartanka Champions League. Keliya waxaa laga badiyey hal mar oo qura. 12 jeer oo ay horay labadani kooxood ee Baaqiis iyo Barca ay isaga hor yimaadeen tartanka Champions League, waxaana afar jeer badisay kooxda Baaqiis, halka shan marna ay guulaysatay kooxda Barcelona iyo saddexda kale oo ay barbaro wada galeen. Haddii Barcelona ay ka daba timaado kooxda Baaqiis oo ay guulaysato, waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay abid ee tartankan Champions League usoo gudubta wareegga xiga, iyagoo lugtii hore lagaga badiyey garoonkeeda wax ka badan saddex gool. Kulankan ayaa noqonaya midkii ugu horeeyey ee kooxda Baaqiis iyo Barcelona ay ku ciyaaraan garoonka Parc des Princes tan iyo February 2016, markaas oo kooxda Baaqiis guusha ku raacday 4-0. Laakiin ciyaartii dambe ee la isla tegay Camp Nou ay Barcelona kusoo gudubtay. Guushaas Baaqiis waxay ahayd khasaarihii labaad ee ugu weynaa abida ee Barcelona looga geysto tartanka Champions League, waxaana keliya ka badnaa Bayern Munchen oo 8-2 ku garaacday xilli ciyaareedkii hore, halka Liverpool iyaduna 4-0 ee kaga badisay May 2019-kii iyo Bayern Munchen sanadkii 2013-kii iyaduna kaga badisay 4-0. Kooxda Barcelona hal mar oo keliya ayay badisay sagaalkii ciyaarood ee u dambeeyey tartanka Champions League oo ay ku soo ciyaartay meel ka baxsan garoonkeeda, waxayna guushaasi ay ka soo gaadhay kooxda Manchester United 1-0 ee kaga soo badisay Abriil 2019-kii. Muddadaas waxaa la garaacay shan mar iyo saddex barbaro ay galeen. Sagaalka ciyaaroodna waxaa keliya oo ay soo dhalisay saddex gool, halka lix ka mid ah aanay wax gool a dhalin. Kooxaha Baaqiisa iyo Barcelona caawa ciyaartoodu waxaa Geeska Afrika laga daawan doonaa 11-ka ama 5 saac. Garoonka Parc des Princesna waxaa ka dhici doona kulan la isku jilba dhiga doono, iyada oo Messi iyo kooxdiisu haddii xalay Ronaldo iyo Juve.
Hawada loo diray ma isaga ayaa kooxdiisa ku xiga mise oo loo dhihi doono? Haddaba baaqiisa dhaawacyo ayaa jira, xidigoodii reerka caalami ee Brazil weli waa uu maqan yahay. Si lamidana Alessandro Florenzi oo caawin cajiib ah sameeyey ciyaartii hore ayaa ka soo kabtay dhaawaca. Waxaa sidoo kale ka maqan Moise Kean oo coronaviruska ku dhacay iyo Juan Bernat oo qalin lagu sameynayo. Macalinka Baaqiisna isbeddel waxa uu ku sameeyey kooxdiisa kulankii Brest, waxuuna na siiyey xidigaha uu caawa ku soo bilaabayo sida Keylor Navas, Kimpembe, Marquinhos iyo weliba Kurzawa. Idrissa Gueye iyo Leandro Paredes ayaa noqon doona mashiinka dhaqaajinaya qalcadda dhexe, halka Angel Di Maria uu bedel kusoo geli doono ciyaarta kadib markii uu ka soo noqday dhaawac, keedkana uu fadhiyey kulanka Sabtidii ay kooxdiisu libintu ay yeeshay. Marco Verratti, Kylian Mbappe iyo weliba Mauro Icardi ayaa noqon doona xidiga ay kooxda Baaqiisa ka sugayso guusha, laakiin waxa uu Pochettino haystaa ciyaartooy badan oo uu kala dooran doono. Barca waxa ay qabaan dhaawaca ka ah oo markaasi la sheegayo in kooxda Barcelona Gerard Pique, Sergi Roberto iyo weliba Araujo oo maqnaansho markaasi lagu tirin doono, waxayna kula biirayaan Ansu Fati iyo Philippe Coutinho, isaguna dhaawac hore ugu maqnaa. Jordi Alba oo ahaa xidiga goolka quruxda badan u dhaliyay Barca kulankii Osasuna ayay jug soo gaadhay, waxaana shaki laga qabay inuu ciyaari doono, hase yeeshee waxa ugu dambeyntii ka noqday juga oo ka gaadhay gacanta. Keylor Navas goolka isaga ayaa kusoo bilaaban doona baaqiisa sida la saadaalinayo ee shaxaha labada kooxood, waxaana Florenzi, Marquinhos, Kimpembe, Kurzawa qeybay ka yihiin Gaya, Paredes, Di Maria, Verratti, Mbappe iyo Mauro Icardi. Barcelona golahyahooda reer Germany ayaa kusoo bilaaban doona Marc Andre ter Stegen, Mingueza, Lenglet, Umtiti, Dest, De Jong, Busquets, Alba, Pedri, Messi iyo Griezmann. Caawa afka hore ayay wada qaabili doonaan. Haddaba caawa ciyaarta ka dhacaysa garoonka Baaqiisa, daawada, ma kula tahay in Lionel Messi uu xalay haddii Ronaldo iyo kooxdiisa laga diray caawa uu isagana noqon doono mid isaga iyo Barca la isugu dari doono in la jukeeyo oo garoonkoodii dad lagu soo riiqay ay yihiinna? Caawana garoonkan miyaase loo dhihi doonaa hawada ayaa la idin fiirinayaa, mase mar kale xusuusta Barca ay ku leedahay Baaqiisa ayaa dib u soo noolaan doono? Qaybta faallada ayaad markaasi noogala wadaagi kartaa aragtidaada.